Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waa walaalkiina Momani, channelka Crypto ku Taajir. Maanta walaalayaal, waxyar waxaan ila qaybsan rabaa dhinacii stakingka. Aan rabaa inaan tusiyo mashruucan hore aan u galay. Staking oo waxaan sameeyey, laba staking aan sameeyey aan xasuustaa, Terra Luna oo ahay iyo Near, labo qaas oo aan ogahay dhinaca la yiraahdo oo ribada la bixinaynin oo delegation ay tahay, aan group jirto u shaqaysanayso, khaasatan ahaan aan lacagtii u dhiibanaya ay ku shaqaysanayaan oo aniga percentage ahaan igaga soo raacayso. Waa xasuustaa waxay all nodes waxay ahayd, all nodes ayaan u dhiibanay. At that time uptime wuxuu ahay 100%, voting power 72% ahay, commission zero ay qaadanayeen and rewardska ay bixinayeen waa 0.6, something along those lines, halahaas ay dhiibayaan. So waa xasuustaa 10 Luna aa waagaas soo gelinay almost 3 months ago, I think. Waaga, I think price ahaan 3 months ago, 3 bil haddii u noqono, maybe Luna, I believe meelahaan ahayd aan ku gatay. So let's just see where does this put us 3 months ago. Date range haddii dhahno maxaa waaye, March, April, almost like 3 months, maybe January, yeah, January. Maybe this is maybe meelahana ku gatay. I think back date 3 months ago waa inaa pricekiisa si fiican u fiiriya haliyaa geliya, but I definitely sure inuu videogayga weli meeshaas ku jiro oo aan jeclahay wax yaris qiimaha inuu hoos ka jabnaay ama uusan ka jabnay. Let's say qiimihii aan ku gatay, for example, meeshaan u ahaa, right? It was this high intaa ku gatay camal aan dhahno. 3 bil ka hor aan soo galay and then waxaan keenay Luna aan soo dhex geliyay station, Luna aan usoo qaaday, aan kasoo qaaday, staking ayaan ku sameeyey. Khasaaradeeda waxay noqonaysaa waaga oo Luna haddii aan lacala meeshaan aan kusoo gatay aan rabay inaan iska gado, meeshaan aan ku gado, there's no way aan gadi kari, because waxaa waaye staking waxyaalahaasay ka mid tahay. Delegation markaa sameynaysid, you lock it, wuu kaa xirmaya, ma gadi kartid, suuqa ma kusoo daadin kartid. Khasaaradeeda kor iyo hoos ama faa'iidadaadii kor iyo hoos, it goes up, it goes down, adiga suuqa waa ku jirtaa. Let's say meesha haddii lacala intaa ku gatay, this is the price aan ku galay, pricekii aan ku galay ayuu kusoo noqday maanta Luna. So khasaaradeedii lafahey meesha ugu jirtaa. So faa'iidadeeda haddii aa fiirino, Luna halihii saddex, almost 3 months delegation aan sameynaya, wuxuu i siiyey staking rewards. So staking rewards waa kana, view my rewards. Waxaan halahan oo rewards ahaan isoo siiyey. So haddii aan rabo maantadan, waxaa go'aansaday Luna inaan kala baxo, waxaan leeyahay withdraw rewards in Luna. So withdraw rewards in Luna qiimaheeda haddii aa fiirino maanta muxuu u dhigmaa? So let's just take a quick calculator soo qaadano. Waxaan helay zero point approximately 0.191 meelahaasaan oo waxaan helay oo Luna oo qiimo ahaan uu igu fadhiya maantartan haddii aan dhaho unstake. So let's see that 0.2 aa dhahno times qiimaha maanta ku fadhiyo waa 78.63 oo marooya. So waxaan helay $15, $15 oo qiimo ahaan oo u qolmaa oo maanta Luna aan helay. Haddii aan rabo Lunahayga inaan meeshan kala baxo, waxaa laga qaadaa 0.02 times 78, $1, $1.56, almost $2 camal ay iga qaadanayaan halihii oo Luna aan ku helay. Fee ahaan halahaas ay igaga qaadanayaan. Aniga waxaa go'aansaday maanta inaan kala baxo. So let's just say submit. Rewardskayga dhan aan qaadanaya, I'm gonna take it as a Luna. So I will be paid in Luna. You let the process going as baalka intuu processka oo sii sameynayo oo it transforms my baalkii rewardskii ugu siinayo Luna UST, Luna ahaan u qaadana. Waxaa kale aan tusinaya aan staking ku sameynayay Near Protocol. Near Protocol qiimo ahaan waxaan soo geliyey 30 30 Near. Nearna haddii aan ku noqdo oo qiimihii waqtiga aan kusoo galayay Near, waxaan xasuustaa almost a very lower price than meesha maanta uu ku jiro oo yahay. I believe ina meelahan aan kusoo gatay less than $10, almost $10 oo ahay kaas aan qiimihiis ku gelinayay. Approximately meeshaan ahayd aan Luna ku gadanayay, aan intaas soo geliyay suuqa. So waxaan soo gatay 30 Luna soo gatay, almost approximately Ay 30 Luna soo qaaday, inta usoo gudbiyey. So all those days ilaa haddeertaan Luna kor u kacay, hoos u soo dhacay, wax yariis ma iska gadi kari. So sorry, Near Protocol intuu aaday suuqa waa igu soo daatay. Inta haddii askaa gadi lahay maanta anaa faa'iido ku jiri lahay 100%. Faa'iidaa ku gali karay, waan ku sugi karay suuqa ilaa meeshaan uu ka imaanayo ama uu soo taabanaa linekan aan ku galayo mar kale, faa'iido badan igu jirtaa, ama this aan u raacanayo averagekan aan qaadanayo, moving averagekan aan raacanayo, aan say, okay, let's say the price intuu imaan doona halaasa ku gali doona. So meeshaas haddii aan rabo Luna saas waa yeeli karay. Faa'iidada ee maanta i siiyeen almost history haddii aan ku noqdo staking, my current validators waa kuwana percentage ahaan i bixinayo. Oh, one of them became actually inactive, so that is why waxyaalo badan meeshan ma ka helayo. Validating v stake with validator, this value kuwaneta waxay noqdeen, sometimes you have to pay attention. Kuwan waxaa waa active waaye, so I have to definitely now go back to these guys. 127 ay igaagu jirto, kuwan halaana ka helay, fee percentages ay iga qaateen. So definitely use max, I have to unstake the entire available to unstake was eight Near, so I have to unstake that too because the company or staking delegation sameynaya has become inactive, meaning faa'iido ma ka helooy, wax ii qabanayo male, lacagteyda meeshaas intay igaagu jiri lahayd oo waxna aan ka helaynin. So I rather take my money out. The same thing happens with the Luna. Once it finishes the wax yariis process, waqti yariis u qaadanaya the unstaking marka ay ii dhameeyaan. Already kuwan has successfully been unstaked from validators, returned to baalkii staking wise of it. Almost waxay ahayd 22 Near ayaan soo unstake gareeyay. So in my staking position waxay igu jirto pending is the eight. So I'm gonna wait for this internet oo unstaking igagu noqonayso dhinaca oo aan kasoo qaaday this validators. So waa ujeedaa faa'iidada aan ka helay waa almost dhinacii oo Near Protocol waa almost like $5, so not very much. Wax badan faa'iido badan ma ka helin, but for sure Near Protocol aniga cabaara ku jiri doonaa for the next sanad iyo sanadii bar waxay ahle ahaato. It's a long project for me, long term waaye. Lunana also long project ay tahay, but markaan ka helo faa'iidadeeda waxay lacagtii aan kala baxo, I'm also going to go back and I'm going to withdraw my rewards. So once I have all of my chunk delegate lacagtii Lunahayga, all of it, haddii hal meer aan isku wada keena, withdraw aan leeyahay, waan kala baxayaa. So I have to wait for 21 days, waa inaa 21 beri aan sugaa for me to be able to get out of walletkayga, waa inaan ka saaraa. Instead waxaan soo baroweynayaa a different company and see, compare both of them and see labadaneeto yaa faa'iido badan. Stader aan soo baroweynaa iyaka. Once I have it from Terra Station, markaan kasoo saaro Stader aan usoo gudbaya, aan fiiriyo faa'iidadeeda. Waa kaasaa walaalayaal, kusoo dhawaada faa'iidadeeda iyo khasaarada ay qabto. Dhinacii waa kana. I think he was asking me to do this, that's why bahalkaneeto maanta dhan uu warwareegsanayay. He wants me to post that, agree. So it should be by now. Hadeertaan waxaa haystaa process oo process gareyno. Refresh aan dhahno pageka, aan aragno staking rewards. Oo ujeedaa immediately wuxuu ii aaday zero oo aaday, so there's nothing aan stake gareynayo. Rewards waxaan ku qabo maleh, and I have almost inta dhan aan Luna ku qabo waa kana. So wallet historyga hadhowtii ayaan waxaa leeyahay le easily withdraw all my Luna and waa ka saaraya. Like I said, waxaan geynaa Stader. Waa kaasaa walaalayaal, kusoo dhawaada faa'iidada iyo khasaarada ay leedahay. Haddii aad staking sameynaysid, faa'iidadeeda waad aragtay, khasaaradeedana waad aragtay. Meaning khasaaradeeda waxaa waaye ma iska gadi kartid markuu suuqa kor iyo hoos u socdo, adiga waa ka xayiran tahay. Ujeedadaada waxaa waaye aad ka sameynaysid coinkaas, coinkan aad aaminsan tahay, long term aa ugu jirtid oona staking aad ku sameynaysid. So.
Haddii aad sameysid staking, it's gonna have to be a long project. Waqti dheer waa inaa ku jirtaa. Coinkaad is leedahay faa'iida ka sugaysaa. The more lacag aad gelisid, the more staking faa'iido badan oo kaaga soo saaraya. Kusoo dhawaada, waa walaalkiina Momani.